Sala allahu wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi alraxmaan الraxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wkawaaciba atraaba waka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaء min rabbika caطaء xisaaba, rabi alsamaawaati walardi wma baynahuma alraxmaan, laa yamlikuuna minhu khitaaba. Yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu صafا, laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Dalika alyowm alxaq, faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaba qariiba, yowma yandur almar'u ma qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waxaynu shalay soo bilownay suurat Naba, cama yatasaa'aluun. Waynu tilmaannay inay ku saabsan tahay in la sugo oo la qiro Alla subxaanahu wa tacaala dadka inuu soo saarayo, iyadoo loo daliishanayo Alle subxaanahu wa tacaala awoodihiisa weyn. Waxaa kaloo suuradda lagu tilmaamay iimaanka la rumaynayo Qur'aanka iyo waxa uu tilmaamay oo ay ka mid tahay in laysa soo saarayo, dadku inay ku kala duwan yihiin, dadna ay rumeeyeen, dadna ay beeniyeen. Waxaa la tilmaamay qolada rumaysay abaalkooda oo hadda aynu gelayno, iyo qolada beenisay abaalkooda oo aynu soo marnay. Waxaa suuradda lagu soo gabagabaynayaa axwaasha waxaa weeye gaalada iyo cadaabkooda mar labaad lagu soo khatimaya suuradda. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wa kawaaciba atraaba. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya waxaa u sugnaatay ee kaga cabsanaya wixii uu faray inay la yimaadaan, wixii loo diidayna inay ka joogsadaan, Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsaday, mafaazan ay fawzan, liibaan baa u sugnaatay oo way liibaanayeen. Alfawz waa kelmadaha luqadda Carabiga kelmadaha ugu macnaha ballaadhan bay ka mid tahay, oo waa aldafaru bikulli matluub waannajaatu min kulli marhuub, inaad hesho wax kastoo aad dalbaysay oo aad danaynaysay, inaad ka badbaaddo wax kastoo aad ka cabsanaysay, ayaa waxaa la yidhaahdaa fawz ama guul baa la yidhaahdaa. Kuwii Alla ka cabsaday waxaa u sugnaatay mafaazan ay fawzan, guul ayaa u sugnaatay. Waxaa kaloo lagu macneeyey mafaazan in laga dhigo masdar makaaniya, mafaazan ay makaana fawzin, kuwii Alla ka cabsanaya waxaa u sugnaatay meel liibaaneed baa u sugnaatay oo janno ah. Aayadaha dambena waa sii caddaynaya. Haddii la yidhaahdo guul baa u sugnaatay, guusha nooceedii baa la caddaynaya.
Haddii la yidhaahdo meel guuleed baa u sugnaatay, waa jannadii, jannadii baa la faahfaahinaya. Labada macnona waa isu tegayaan. Ina lilmuttaqiin, kuwa alle ka cabsanaya, mafaazan, liibaan baa u sugnaatay. Ina jahannama kaanat mirsaada litaagiina ma'aaba. Kuwa xadgudubay ee qooqay ee gaaloobay, jahannama ayaa hoy u ah baa shalay laynoo soo sheegay. Caadada qur'aankuna waa mathaani. Haddii ahlu naarka la sheego, waxaa la sheegaya ahlujannaha la sheegaya. Ahlujanna haddii la sheegana, ahlu naarkii baa la sheegaya. Waxaa labadaas la ysugu miisaamaya. Qofka muslimkaa waa inuu labadaa xaalo ka dhaxeeyo, marna damac iyo rajo iyo filasho iyo quudarayn janno iyo ridwaanullah uu filanayo ayuu u shaqaysanaya, marna cabsi iyo baqdin uu ka baqayo cadaabka alle iyo cadhadiis ayuu u dadaalaya. Labadaasina waa labada baal ee qofka muslimkaa uu ku duulayo, la doonayo labadaa inuu isu miisaamo. Hadduu xoojiyo xagga baqdinta, waxaa laga yaabaa khatar inuu xaalkiisu galo oo inuu quusto, isdhiibo ayaa waxa weeye ka dhalanaysa, taasina khatar bay ku tahay. Hadduu xoojiyo xagga rajada iyo damacana, inuu dunuubtiiyo macaasidii iska dabaasho isagoo leh ina allaha gafuurun raxiim, ilaahay dunuubta waa dhaafaa, waa naxariis badan yahi, inuu taa ku halaagsamaa laga yaabo. Marka labadaasuu isu miisaamaya, labadaa xaaluu ka dhaxaynaya. Welibana markuu caafimaadka qaba, xaaladiisu isku toosan tahay, xagga baqdinta waa inuu u badiyaa. Markay xaaladdu ku adkaatana, ama naftu ay iska sii gurayso ama duruufuhu ku adkaadaan, xaaladda noocaasee culays uu dareemana, xagga rajada waa inuu badiyaa. Xilliga kalena labadaas waa inuu isu miisaamaa. Waa sida ay tilmaamayaan aayaadku, in badanna waynu soo marnay. Labadaa qolaa mar walba la ysdhinac dhigaya. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday iyo wa acnaaban cinabyaal ayaa u sugnaaday. Beerahaas wax waliba waa ku jiraan. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mida ka baxaya cinabkaa ka mida, laakiin si gaara baa loo sheegay mudnaanta uu mudan yahay iyo danaynta la danaynayo iyo faa'iidooyinkiisoo badan awgeed ayaa si gaara loo sheegay. Wa xadaa'iqa beeray leeyihiin iyo wa acnaaban cinabyaal ayay leeyihiin, oo marna waa lagu faakihaystaa marka cinab ahaan loo cunayo, marna waa raashin marka la qallajiyo zabiib laga dhigo. Waxa weeye isaguna waa wax kayd aqbalaya, fawaa'id badan iyo manaaficaad badan iyo faytamino badanna leh. Si gaaraba loo sheegay. Midhaha la cuno laba unbay zaka ku waajibtaa, waa timirta iyo cinabka. Labadaasu ayay zakadu ku waajibaysaa. Wa kawaaciba, waxay leeyihiin gabdho daayar, atraaban islaaleeg. Nicmooyinka Ilaahay uu jannada ku bixinaya waxaa ka mida nicmat nisaa, xuural cayn in laysa siinayo. Kawaaciba baa lagu tilmaamay, waa gaashaantiyo da'yar. Waxaa Ilaahay u soo qaatay kawaacib. Gabadhu inay yar tahay waxaa lagu yaqaanaa marka naasaheedu ay taagan yihiin ee aanay ilma nuujin ama aanay hoos u dhicin, iyadoo laga wado inay dhalinyaro yihiin. Kawaacib atraaban islaaleeg. Aayado kale suurat lwaaqica Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: inaa ansha'naahuna inshaa fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Ilaahay wuxuu yihi annagaa abuurnay, si gaaraba loo abuuray. Innagu markaynu wax xayeysiinayno waxaynu idhaahnaa waa lagu farayaraysta. Ilaahay baa si gaara u abuuray. Qaarna jannadaa lagu dhex abuuray oo adduunyadaba may soo marin.
Kuwii adduunyada joogayna dib baa loo abdheed garaynaya, si gaarabaa Alle subxaanahu wa tacaala u abuuraya. Labaduba waa isku mid. Fajacalnaahunna abkaara, bikrooyin baanu ka yeelnay, curuban raggooda jecel, atraaban islaaleeg. Oo waxaa sidaa loo leeyahay, adduunyada marka la joogo ninku markuu gabadh xusho ee uu guursado ayaa waxaa laga yaabaa saaxiibkii markuu gabadhiisa arkay inuu yidhaha hortalow yaa sawtantaydii laga tegey, xoogaa niyaddiisu way jabaysaa, niyaddiisu way jabaysaa. Si qof ahluljanna aanu nuqsaan u dareemin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala simay. Daadu waa isku mid, muuqaalku waa isku mid, waa wada bikro. Welibana mar kastoo loo galmoodo haddana waxay noqonaysaa bikro, waa bikro joogtaa wey. Ilaahay wuu sheegay waa nicmooyinka uu bixinayo. Wa ka'san, koob khamraa bay helayaan, dihaaqan buuxa, dihaaqan ay mutataabica, iska soo daba dhacaya. Kasi luqada waxaa la yidhaahdaa waa koobku markuu khamrigu ka buuxo, oo inta badan kaasi waxay u isticmaalaan marka koobkii khamriga lagu shubay laga buuxiyo. Marka kasi la yidhaahdo waxaa laga fahmayaa inuu buuxo ayaa laga fahmaya. Dihaaqan yacni aada u buuxa oo waxa weeye ifta ka ciyaarayo dhammaystiran. Dihaaqan waxaa kaloo luqada la yidhaahdaa wuxuu markuu iska soo daba dhacay, waa nicmo labaad. Koobkiiyo buuxa marka lagu keeno, horta koob dhiman lagu keeni maayo, koobkiiyo buuxa lagu keenayo. Waa aragteen maqaaxiyaha markaad shaah ka dalbato, ragga qaar shaahyo cabka ah saasuu eegaya, wuxuu leeya koobku waa dhiman yahay, ama mid labaad baan dalbadaa. Wuu dareemaya, wuxuu doonayaa koobka in loo soo buuxiyo. Bilowgaba naftu way ku indhaqabowsanaysaa koobkaasi marka uu buuxo, indhaha sii dhargaya intaanay calooshu dhargin. Waxaa la yidhi welibana koobabkaasi kala go'i maayaan, dihaaqan ay mutataabicatan, sankay isku hayaan, oo markuu koobkaa cabo ka labaad sugi maayo, waa u diyaar ka labaadna. Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa kaasin min maciin. Waa lala dul taaganya ilaa isagu yidhaahda iga joojiya, ka labaadna waa diyaar. Markaad koob dalbataba ka labaadna waa ku xiga, la dooni maayo wakhti inaad ku bixiso sugitaan iyo wixii lamida. Waa nicmo halkii ugu dambaysa. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda lagwan, hadal baaila oo muxarama, lagwan hadal maa laa yacniya, labada midna maqli maayaan. Walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Walaa kidaaban walaa takdiiban, isbeeninna maqli maayaan. Oo waa dad isrumaysanaya oo aan isbeeninayn, oo qofku wax kastoo uu ku hadlo cidi inay ku tiraahdo been baad sheegaysaa filan maayo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda lagwan, hadal maa laa yacniya, iska daa kii dembiga ahaa. Walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Yacnii beenna laysu sheegi maayo, laysla beenin maayo. Ila qofku isagoo run sheegayaa laga yaabaa dadku inay beeniyaan. Cidina ku beenin mayso, cidina been kuu sheegi mayso. Waa nicmo kaloo weyn. Maanta qofku si kastoo u nicmaysan yahay, waxaa laga yaabaa haddii uu yimaado meel laga caytamayo ama hadallo aan munaasib ahayn lagula hadlo, qofkii wuxuu dareemayaa cidhiidh iyo diiqad buu dareemaya. Meel lagu dacaayadaynayo, lagu aflagaadaynayo, qofku waa ka diiqadoonaya. Marka nicmooyinka waxaa ka mida dhagahaagu wax wanaagsan mooyaane wax kala maqli maayaan, ilaa qiilan salaaman salaama, salaamu calaykum mooyaane wax kala maqli maayaan iyo wax wanaagsan. Jazaan jaazaahum waa ku abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cataa'an wa actaahum waa siiyey, cataa'an siismo xisaaban ku filan oo waxa weeye fara badan.
Waxaa la soo sheegay nicmada ah waa abaalmarin xagga Alle ka ahaatay oo loogu abaalmarinayo wixii wanaagsanaa ay soo sameeyeen. Ta labaad, dheeraadna Ilaahay waa siinaya, actaahum xisaaban ay kaiiran kaafiya, wax fara badan oo camalku aanu u goynayn oo ku filan, radia allaahu canhum waraduu canh, oo ay ka raalli noqdaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala siinaya. Rabbi asamaawaati waalard, rabbi asamaawaat waa abaalmarin Rabbiga samaawaadka xaggiisa ka ahaatay, iyo waalardi dhulka rabbigii, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa samada iyo dhulka. Alraxmaani, allihii raxmaanka ahaa ee naxariista badnaa xaggiisa ayay ka ahaatay abaalmarintaasi. Laa yamlikuuna, ma hantinayaan, minhu Ilaahay xaggiisa xaaluu ka yahay khitaaban hadal, oo maalinkaa qiyaame cidina awood uma leh inay hadal bilowdo ilaa uu Alla kaga hadal siiye mooyaane. Yowma yaأti laa takallamu nafsun ila biidnih. Waxaa hadal bilaabi kara qof Ilaahay u fasaxay unbaa hadal bilaabaya, cidina hadal bilaabi mayso. Laa yamlikuuna, ma hantinayaan, minhu Ilaahay xaggiisa xaaluu ka yahay khitaaban hadal, cidina hadli mayso. Yowma maalin ayaanay hadal hantiyayn, yaquumu uu istaagayo alruuxu Jibriil calayhi asalaam uu istaagayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay istaagayso, safan ay saafiina, iyagoo safan ay Ilaahay isu taagayaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man adina lahu araxmaan, mid Alla wuu idmay oo uu fasaxay mooyaane. Wa qaala ku hadlay sawaaban, waxa weeye hadal saxana ku hadlay markii uu adduunyada joogay. Wa camila sawaaban, wax wanaagsanna sameeyey. Maalinkaas Ilaahay loo safanayo ee malaa'igtu ay Ilaahay u safan tahay, waxaa hadlaya oo keliya qofka laba tilmaamood laga helay. Adina lahu araxmaan, Ilaahay baa u fasaxay inuu hadlo. Welibana qofkaasi qaala sawaaban, waa qof markuu adduunyada joogay wax wanaagsan ku hadlayey, wax wanaagsan samaynay, yacni waa qof mu'mina muslima, kaasunbaa hadlaya, ama cid ha u shafeeco ama waxa weeye waxyaabo kale ha ku hadlo. Daalika kaa la soo sheegay alyowm alxaqu waa maalinkii dhabta ahaa. Maalinkaa laga soo hadlay waa maalinkii dhabta ahaa. Faman shaaa, qofkii doonaa, ittakhada waa yeelanaya, ilaa rabbihi rabbigii intiis xaggiisa inta laga gaadhayo, ma'aaban meeluu ku laabto iyo wuxuu u laabto ayuu yeelanaya. Maalinkaa la sheegay waa maalinka xaqa ee dhabta ah. Qofkii doonaa khiyaar buu leeyahy, wuxuu Ilaahay ula laabto camal wanaagsan ayuu yeelanaya, ama waa iska daynaya, waa halaagsamaya. Innaa anagu andarnaakum waanu idinka dignay, cadaaban cadaab baanu idinka dignay, qariiban dhow. Wax kastoo imanaya waa dhow yahay. Cadaabkii aakhiro ayaa lagu tilmaamay inuu dhow yahay. Kullu maa huwa aatin qariib, wax kastoo la sugayaa waa wax dhow, waayo waa wax imanaya. Yowma maalin yanduru uu eegayo almaru qofku uu eegayo maa qadamat yadaah, qacmihiisu waxay hormarsadeen. Waxaa looga jeedaa wuxuu kasbaday ee uu shaqaystay. Waxaa qacmaha inta badan loo tilmaamaa, qacmuhu waa xubnaha ugu badan ee aynu isticmaalno oo aynu ku shaqayno, oo xitaa qofku hadduu jirhkiisa wax ka qabanayo wuxuu isticmaalaya waa cagah, waa qacmaha ee cagahma. Maa qadamat yadaah, wuxuu eegayaa waxay qacmihiisu hormarsadeen ee camala. Wayaquulu waa odhanaya alkaafiru kii gaaloobay, yaa laytanii shallaytadayde, kuntu miyaan ahaado, turaaban ciid miyaan ahaado. Marka Ilaahay khalaa'iqda isu keeno, gaal iyo muslim iyadoo la taagan yahay, baa waxaa lagu bilaabayaa xoolihii, waa loo kala qisaasaya. Tii geesaha lahayd ee tii seenyada ahayd ee bilaa geesaha ahayd wax yeeshay ayaa loo kala qisaasaya. Marka qisaastii xoolaha la dhammeeyo Ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa inay ciid noqdaan, turaab inay noqdaan, ciid inay noqdaan. Gaalku markuu arko waxa sugaya, wuxuu jeclaysanayaa waddadii xoolaha la mariyey in isagana la mariyo oo ciid laga dhigo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslm wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.